Diidanaya dagaal banaanka la taaganaa. Marka maxaa isbedelay?
Waxyaaba badan baa isbedelay.
Yaabde, marka waxaa jira waa waashaan.
Aad iyo aad. Dowladdan dastuurka weli ku dhex jiraa. Qodobkii ugu dambeeyey, wararka la helayo, xanta hoose la helayo, in dowladda tani xukunka la dhaforsanayo, dastuurka wax laga bedelayo, ra'iisul wasaaraha la cunayo, xukuumadda dib mataqaanaa waxyaa dib mataqaanaa lagu sameynayo. Ma noqon kardhaa suurtagal in ra'iisul wasaare la cuno, dowladdu 2 sano ku darsato, xilka madaxweyne sii joogo, doorasho qof iyo coda la galo? Taas waa qodob. Kooxaha mucaaradka iyaga maxaa laga filan karaa dhankooda? Bal xaaladooda iyaga mataqaanaa dowladooda ku saabsan arrinkan muddo kororsiga iyo dastuur furidatan.
Maasanta horta ereyga ah ra'iisul wasaare la cuno xoogaa waxaa laga yaabaa dadka qaarna si kale u arkaa, yani ra'iisul wasaare laga qaado.
Aad iyo aad.
Dabcan ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaadi doono, xukuumad la dhisi doono, waa wax miiska iska saarno la garan karo. Laakiin ma aqaan hadduu yidhaahdo markii waktigiisuu dhammaado uu yidhaahdo ran wax walba banaankaasay iga yaalaan u taliya, hadduu yidhaahdo de madaxweynihii baan ahay, ilaa xeer Soomaaliya wuxuu dhigaya ilaa madaxweynuhu bedel xilka kama tegi karo. Marka u tashada hadduu yidhaahdo, dee ra'iisul wasaare kale nimanka laftirkooda qaada qabo mahamoodin inay dadka janno wadaan. Shalay aan soo aragnay way badankood. Cabdiraxmaan Shakuur baa ka mid a, Xasan Cali Khayraa ka mid a, Rooble Maxamed Xuseen Rooblaa ka mid a, Axmed Madoobe ka mid a, Deniyaa ka mid a. Dadku kheyr mid ogaada horta, Xasan bay kursiga ka kicinayaane, roob raaxa leh oo ramase dadku ma soo wadaan. Anigu weliba Shariifka hadda dabcan waa umahay, laakiin raggan kale wada aragno dee waana marka ay taxaal ayaan daro weeyaan, waa culeys intiisa la eg, waa musiibo inteeda la eg. Laakiin waxaan is leeyahay marka hadduu saa sameeyo oo xukuumad cusub timaado, in laftigood xil bay baahan yihiin, ra'iisul wasaaraha isi, wasiirka, wasiir hebel isi, xukuumaddan wadaag markay timaado, siyaasaddu waa dan laftirkood, waayo waxa marka horeba dan ummada lagama fikirayo. Marka haddii xataa ayagu laftirkooda la yidhahdo qaar ka mid a golaha wasiirada la qaybsado, mucaaradka 50% la soo, xukuumadda 50% qaadato, de iyagu laftirkood intooda ay jiitaan. Waxaa la yidhi waraabo rag waa ku heshiiyaa baa la yidhi, laakiin libaaxu kuma heshiiyo. Marka waxaa laga yaabaa sidii waraabaha waddanka qofba kara meel u goosto maybe. Waana ra'iisul wasaaruhu isagu dabcan horta wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay burburka kadib 4 sano dhamaystay uu noqonayaa. Haddii iscasilan wax macnaha oo hadda uu leeyahay ayaan jirinba, oo adugu waa ku ammaanaya inuu madaxweynihiisa la shaqeeyo 100%, laakiin mararka qaar mas'uuliyaha uu isagu leeyahay muhiim ma aha inaad madaxweynaha la doodo, isjiidjiidan lagama hadlayo. Laakiin haddii aniga sida anigu aan u arko ay dhici weydo, madaxweynaha adoo soo doortay oo saaxiibka iyo abaal iyo mahad aan kaaga hayo ayaa intuu warbaahinta tagay iscasilaya. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagu hadda dabcan
Dhaliil badan baa dadka loo soo jeediyaa, dadka uu 4.5-ka ugu fadhiyo.
Dabcan anigu ma aqaan horta niyo sheekadaas waa khalad, waayo Xasan Sheekh Maxamed haddii 4.5 daawiya iska matelo, waxaa moogtahay qofku waa imaan karaa mas'uuliyad ahaan, laakiin waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliyeed, jananka ciidamada waa jananka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Micirkaa dadka imaan lahaayeen waa maya. Marka aan waxa ma qabooliyada point ma arko, laakiin waa dhici kartaa mucaaradka sooca.
Mucaaradka ta kaleeto nu fiirino mataqaanaa shirkii lagu baldanaa, lagu balansanaa 1da bisha, bal isaga xaalkiisa isaga xaga marayaa?
Wallahi horta Diiriye, dad isfahansan oo wada hadlo oo is aaminsan. Horta Xamidow Kismaayo Maxamed ma imaanayo. Hadduu imaanayana xalnuu gelayaa, because warqadii oo ay la soo xiro weli lagama laaban. Marka dad xabsi isugu hanjabaya oo khaa'inul wadanimo iyo isku eedanaya jaajuusnimo, anigu siday u wada hadlayaan oo ay wax wada qabsa iyadoo aan la iscafiin oo dembigii dhacay laga noqon, inkastoo madaxweyne Xasan isagu bun Kismaayo tagay aanan la xirin. Dabcan Xamido waa nin dhaqan yaqaana, waxba hadda ma filayo meelaha qaar uu doonayo. Marka waa madaxweynihii Soomaaliyeed, Marka sharaf ma ahaan lahayn daamana boorinayo, laakiin dad nin khaacinul wadan iyo jaajuusnimo iyo wixii warqadii ku qornaa ay daba taagan yihiin, inaad leedahay dan Soomaaliyeed baan kala adigu ma garniyo.
Aad iyo aad.
Horta siyaasaddan Soomaaliya mabagedeysi, waayo meel u raacadid iyo waxa eeg siyaasaddu qodob eeg, ninka siyaasadda waa inay caddahay oo kow, laba, saddex, taariikh intaan wax baranayay oo siyaasaddan yani baranayo aan ishaafalataynaya diriyow, Soomaali keliya laga helaa siyaasi 20,000 oo wejila.
Malaha.
Nin shalay fiiri, maxaa arkaysaa ninkii shalay tuugnimo, jaajusnimo, wax allaale intii xun ku caayayay oo maanta le ninkan jannada laga soo magacaabay kule noocee ayaa tahay? War haddaa hataa qoomuluudnima u ololeynaysid, weligaa intaad noosha qoomuluudnimadaada difaaco. Haddaad xaq u ololeynaysid, weligaa intaad noosha xaqaa difaaco. Laakiin shalay waa ba, maanta ta xuruuftaa kala duwan.
Duwan.
Ha ha noqon xuruuf ha noqonine qof le. Marka ninka Cabdi Xamadooba ka mid ah waxaa lagu eedeeyay khaa'in wadanimo, jaajuus, intii xumada lagu eedeeyay. Hadda waxaa leeyahay dan Soomaalida kala hadlaya kaale, wixii lagama noqon, layskama afgaran.
Marka niyow, wax meel aan runtii raacadin oo jadwal ah, wax markay qaanuun lagu dhaqmayo, siyaasaddu ay caddahay. Xasana siyaasadiisa ma cadda. 5 sano kahor waddanka meeshu joogo buu joogaa, bal ay gaajo, rafaad iyo khilaaf iyo gudnimaa noo sii dheer. Marka ma aqaan waa si aan u macinayo, wallahi runtii ma garanay. Marka waa inaan ciyaar isfiiraya daawanaa un. Dabcan shirkaas wuu dhici doonaa, ama Zoom ha lagu qabto ama xalanaha lagu qabtee. Waxaa ceeb ah laba nin oo Soomaaliyeed oo ilmaadeera in nin ajnabi oo caddaan ah ag fadhiyo, welibana isagu ay labadooda qaarkood af Ingiriisku si fiican uma yaqaanaane, in qofka loo sii turjumo ay silci rafaad ay ka mutaan, iyagoo is oran kara: "Walaal, soo dhawo, maxaa jira?
inuu dhex galo.
War waxa waa kaaga tagay, waxa iga tagay, waddankan aan wadano."
Wadano, ha.
Ninka ajnabiga ah qof fiiri, markuu miiska la buuxiyo, magaca madaxweynaha Puntland, magaca madaxweynaha Koonfur Galbeed, magaca madaxweynaha Hirshabelle, magaca miis dhan oo madaxweynaha waddan gebigiisba 600 kilomitir ah oo 20 madaxweyne leh. Cadaagi baa yaabay iyo kuwan waddanka kuwan ay maamulaya waa hoogeysleey. Miis dhan oo madaxweyneyaal, madaxweyneyaal, laa yumkin, wax la arkay maaha. Maraykanku 54 gobol weeyaan. Trump baana la arkay. Miyaad aragtay madaxweyne goboleed?
May.
Way jiraan. Marka waa xalaa la ogyahay weeyaan, dad baa u yaabay.
Dooda markaa kaga sugna bal dooda.